Taana halkaa idhi. Beeshaa Samaroonna waxaan leeyahay, waar isdhuuba, isdhuuba adeero, ha degdegin oo kursigiinni waa haysataan, madaxweyneyaala dalkan waa ka soo noqoteen. Ha ku degdeginoo xubintaa nimankaa Harti ee cadhaysan, ha ku degdeginoo xubintooda, ha ku degdeginoo godob iyo qodax kale ha qaadanina oo aan Samaroonay shaqo idinku lahayn. Xubintaa Harti baa iska leh, Yaasiin Xiir Faratoon baa iska leh, ama Casoowe hebelkay baa iska leh. Ha ku hatahambaabina ururka Waddani ee cadowga Somaliland ayaanu idinka dhex hadlin, ee warkiisu caddaaday ee uu noo caddeeyey ina Khaliif. Dad badan baa ila yaabanaa markaan Waddani ka laalaado, dad badan baa ila yaabanaa markaan ku dhegsanaa, dad badan baa islahaa war ninkan maxaa ku saliday ururkan, war ururkan balo fiirsada. Tallaabo kastoo ka soo baxdaa tii ka sii daran. Dhammaan wuxuu ina Khaliif hunqaacay waa eel Waddani ka buuxa. Madax iyo calool baan arkaya ama xerta shiikha hadba siduu yaqaana kii Dhulbahantay oo le annagaa noo jaamaynayseen, annagaa dalkiinni nala duminayseen, annagaa nala shaqaynayseen, oo baraha bulshada la wareejinayaan arkay. Waa runtii, wallaahi bilaahi tallaahi, abkiisa caabkaaga caana lagu qabay. Waa runtii, sawdigii u jaamaynayey, sawdigii ayidsanaa, sawdigii colaadda Sool taageerayey, sawdigii lahaa ha laga soo baxo ee haddana doonaya inaadna maamusho Somalilandna lahaa kala barh ha laga soo baxo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, guddoomiyaha baarlamanka ee soo socda waa Yaasiin Hebel Xiir Faratoon. Ninkaana Ilaahay baa Somaliland jecel oo maalin roon ina dhaafiyey. Dhulbahantana magaalo Laascaanood buu lahaa, tiina dab bay geliyeen, dab ayay geliyeen. Dhulbahanta marka lasoo hadal qaado Laascaanood baad xasuusanaysa. Magaalo kaleoo habeenka caawaan sheega ma jirta, waa waabaha ummadda kale o dhan leedahay. Waxa kale tiina dab bay geliyeen. Iyaga ayaa inaga yaqaan hadday gubayaan, hadday ololinayaan, hadday xaabo ka dhigayaan, hadday dhammaanteed shidayaan iyo hadday soo noqonayaan. Iyaga ayay u taalla, annaga shaqo noo taal ma aha. Waa lala shidayaa hadday shidayaan, hadday nabadaynayaanna waa lala nabadaynaya. Weligay baan Dhulbahanteen inta badan nabaduma sheegin, waayo de iyagaa caafimaadkooda iga yaqaan. Taana halkaa iga dhig. Ninkii la odhan jiray hebel Guuleed Mahdigii, ninkii Ciidagale Xamar ka hadlaayey, aanu malayn inuu Xamar ka hadlayay. Ninkaasi shirka uu sheegayo horta berigu Itoobiya ka dhacay weynoogay. In la yidhi hebel baa halkan imanayana, Farmaajo iyo Abiina waynu ogey. In kollay shirkaa wax ku hoos duugnaayeenna waynu ogey. Laakiin waxa oo way dhici kartaa, waxyaabo badani way dhici karaa, waxbaa kollay huursan oo aan laynoo sheegin oo Muuse Biixiyo Farmaajo isweydiiyey. Haddaba anigu waxaan dulta hadalkaa ma dhaliilayo uu sheegayo oo waxaas aniga shaqadayda maaha, laakiin oo madaxweynuhu waa madaxweynaha Somaliland. Haddii la maagayo, haddii wax laga sheegayo, haddii wax shirara hoosuu galay, wax la taataabanayo, waa nin siyaasi oo Khadar Hebel Guuleed wax badan waa ogaan karaa. Laakiin waxaan isdul taagayaa maxaa saacadda ina Khaliif tegey ee uu reer Waddani fashilmeen ee guntooda lasoo taabtay ee la ogaaday waxay intiiba miiqayeen la ogaaday, maxaa ina Khadar Guuleed ku soo beegay? Muxuu u sheegi waayey intii hore o dhan waxaa Muuse iyo Farmaajo ku heshiiyeen? Muxuu maanta noogu sheegayaa? Haddii Muuse yidhi lacag meel igu shuba, haddii Muuse yidhi Soomaali weyn baynu ku noqonaynaa, haddii Muuse waxaan yidhi, muxuu hore ugu sheegi waaye ku soo beegay fashilka ururka Waddani? Maxaa ku soo beegay? Khadar warkiisaasi aniga wuxuu iila muuqdaa markaan isku soo wada xooriyo in ururka Waddani dabada ka wada oo ku qarinayo fashilka iyo cadaawadda Somaliland ee uu miiqayey, ee Ilaahay kashifay, ee uu ina Khaliif ka hunqaaciyey in lagu qarinayuun baanu arkaa. Muuse dembi kastuu faraha kula jiray horaad noogu sheegi lahay. Shirka waanu ogey, in wax lagu wada hadlay waanu ogey, odayga in guri lala galay waanu ogey, in waxyaabo badani jireen waanu ogeyn, ummadduba isha way ku haysi. Laakiin maxaad hore Khadarow ugu sheegi weyday? Maanta reer Waddani ayaa dabada kaa wada, waana buuq lagu qarinayo fashilka ina Khaliif iyo colaadda ururka Waddani uu Somaliland u qabo iyo waxa ina Khaliif hunqaacay. Waa wax hadal lagu qarinayo ayaad iminka noo sii daysay. Saacaddanna wallaahi kaa dhegaysan mayno.
Wax kastaad ku hadasho kaa dhegaysan mayna saacaddan, waayo horaad noogu sheegi lahay haddaad dar Ilaahay tahaydii, aad odhan lahayd: "War reer Somaliland oo Muuse iska jira, war waa dad cun, war waxaasuu idinku maqan yahay, war waa Soomaali weyn," horaad noogu sheegi lahayd. Laakiin inaad ururka Waddani maanta aad tiir uga dhigto, annagu iyagu inay dabada kaa wadaan baanu u aragnaa, inaad iyaga la shaqaynaysaanu u aragnaa, inaad Waddani un tahay baanu u aragnaa, inaad sidaa daraaddeed madaxweyneha u dacaayadiinayso baanu u aragnaa. Marka maanta Khadar Guuleedow kaa dhegaysan mayna adigana taa taana halkaa idhi. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal waa soo wada hadlaynaa, odagu taraag buu ku jiraa, intiisii badnay taraagga waa soo gebagabeeyey. De waa ismaqal dambe, ismaqal dambe oo xiisa leh. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinna, sii sheergareeya. Wasalaamu calaykum.